Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha inaga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo si walba ood noo daawanaysaan iyo saacad kastood noo daawanaysaan. Waa anigoo Cabdulaahi Macali Xuseen ah.
Iyo anigoo Maryan Cali Cabdi ah.
Kusoo dhawaada mar kale channelkanaga Quruxda Qoyska Two.
Quruxda Qoyska Two.
Walaalayaal, maanta aad baan u murugeysanahay, aad iyo aad iyo aad baan wallaahi u murugeysanahay.
Waxaana murugada la qaybsanaynaa.
Waxaana murugada cidda aan la qaybsanaynana waa idiin sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin qof kasta oo muslima oo dhibaata ay ku dhacdo, waan ku qasbannahay in dhibaatada annaga aan la qaybsano, ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, ka youtuber ahaan iyo ka walaalnimo iyo aqoon gaara ahaan intaba.
Ka youtuber ahaan,
Walaalayaal, maanta qiso yar oo aad u murugo badan oo runtii aanan filaynin in ay dhacayso oo daqiiqadahan hadda aan idinla hadlayno waa 4tii subaxnimo.
oo weliba daqiiqadahan gudahoodana soo gaartay. Galabin
Saacadda hadda wataasa waa adinka arkayo waqtigaa idinla hadlayno waa 4tii subaxnimo, waa 10 saac oo habeennimo, waa 10 saac oo habeennimo waay.
waa 4tii habeennimo. Alamka noo qiiliyo, alamka salaada subax.
Alamkaaba noo qeliya xilligii salaad subax aan u soo kici jirna waaye. Waxaa nagu kalifay inaan xilligaa intaan soo fadhiisana aan video duubnana, dabcan wax kale maaha, waa murugo nala soo diristay iyo arrin gaara annaga si gaara runtii familiga Quruxda Qoyska Two si gaara u taabatay weeyaan.
Waa murugo u taabatay, laakiin alxamdulilah farxad ayaa ka dambeysay.
Markii xaqiiqda macnaha waxa weeyaan ay noo tahay. Horta dadku markay youtuber yihiin, Soomaalidu waxaad moodaa qofka Soomaaliyeed sida uu walaalka u yahay oo uu kuu jecel yahay oo wax kuula sheergareynayo oo arrin kuula wadaagayo oo kuula sheekeysanayo, youtuber markuu noqdo ama aad kula talisay inuu youtuber noqdo, maalinta shuruudaha laga rabo ee YouTube-ka uu ka rabo uu buuxiyo ayuu xaasid noqdaa. Walaalayaal, dadku markay dad Soomaaliyeed Islaam ah sheeganaya ay yihiin, Soomaalinimo sheeganaya yihiin, dad Soomaaliyeed inay yihiin sheeganaya, waa laga fiican yahay in la isxasdo. Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Channelka waxaanu maanta aan murugada la qaybsanaynaa walaasheen Muniiro,
Walaasheen Mayrajo Channel 2
walaasheen Mayrajo Channel 2, oo muddo 2 bilood iyo bar ah channelkeeda ban la saaray oo laga afduubtay, oo la isku dayay in channelkeedii laga jabsado, oo heer la gaarsiiyey kambanigii YouTube-ka in shaki laga geliyo in channelkan ayadu ay leedahay in kale la gaarsiiyey, ilaa caddaymo fara badan ay soo dirto.
la jabso ilaa caddeyn ma ay soo dirto.
Ayaan horta murugada la qaybsanaynaha. Waxaan leenahay walaasheen Muniiro iyo walaalkeen Cabdirasaaq, murugada ma aanan ogeyn markii hore, just hadda ayaan videogiina daawanay, isla hadda aan daawanay ayaan horey ka soo dubnay.
Haddayna soo gaar videogeena, haddana soo gaar.
Wallahi videogan aad baan oga xumaanay qaabka ay wax idinkugu dhaceen iyo qaabka ay wax idiin soo gaareen. Wallahi waa waxna aadna looga xumaaday way, Maryan.
Aad iyo aad annagana murugada ayaa idinla qaybsanaynaa. Daqiiqada ka hor ayuuna soo gaaray videoga Abaayo Muniiro ee soo dubtay. Kadib waan dhegeysanay murugada. Run ahaantii aad iyo aad waan la murugoonay siday u murugeysan tahay, aanagana oo la murugoonay. Teeda kale, markii youtuber layahay waa la iska xigaa dadka. Cadaanka YouTube way ku wada jiraan, ajnabiga way ku wada jiraan, Soomaalidana dee way ku yaryihiin.
Isxasdaaya ma jiraan
Waxa inay isgarab qabtaan mooga isma xasdaan. Aniga I don't know micnaha say wax u dhaceen, aniga lama soconin. Walaasheen waa isweyne, mar hore isugu keen dambeysay, mashquul jira awgeed. Maxay aheeday, run ahaantii family aad iyo aad noogu soo dhowna way ahayd. Maxay aheeday, way dhacday hadda tan, laakiin Ilaahay waxa ugu mahadiyaa, ugu shukrinaynaa, ugu xamdinaynaa in uu micnaha Mayrajo Channel oo aas aas marka hore asoo aas-aasaysana, micnaha adiga aa ra'yigeeda lahayd, haddana maxay aheeday waxaa ku soo soo deynaysana wax program adiga kuu khaasa u ahaa. Waxaa Ilaahay bulshadana anfacayo, dad badan ay kugu xirnaayeen, shaqo shaqo hooyo shaqo, dad badan ayaa ku xirnaayeen.
oo bulshadana anfacayo, bulshadana aad u anfacayo.
Run ahaantii barnaamij aad iyo aad u fiican u ahaa, barnaamij baraarujin hooyooyinku ahaa, barnaamij aad iyo aad micnaha loogu taxan yahu ahaa. Run ahaantii sida adiga ooga naxday, wallaahi markuu videogaana soo gaaray, sida adiga ooga naxday oo adiga uu saameynta kugu yeeshay ayuu annagana saameynta noogu yeeshay.
Ha, waa qasabda, maxaa yeelay annaga waa isweheshanaa, dadka youtubereydu way isweheshtaan.
Wallaahi dhowr mar ayaa YouTube-ka markaan kaa waayay waxaan weydiiyey Cabdullaahi, maxaa ku dhacay talow Mayrajo, baryahan ma arko, maxaa ku dhacay? Waa ku weydiisa, waa isweydiiyey mashquul, busy, Herbalife shaqadeeda waxaan busy ku tahay aan isweydiinay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Ha, ana waxaa idhi way iska wax laga yaaba inay shaqo kale busy kuma ay Herbalife ay ku busy garaysantaa laga yaaba. Annaga isweydiina wallaahi.
Ilaah maadaama message uu micnaha waa kuusoo duceynaynaa, any mar walba waa kuusoo duceyn lahayn, haddana still waa kuu duceynaynaa. Ilaah cadowga hanaga qabto.
Kolley ma fiicna in cadow la isku noqdo.
Ma fiicna, ma wanaagsana in cadow Soomaali gabar maya hadda dhibka jiro dhibka jiro horta qofka horta cadow ha lagu noqdo.
Kolley qofku isku dayay, kolley qofku isku dayay.
Horta qofka cadowga lagu noqonayo waa qof nooceeya? Dadka inay isweydiiyaan baa fiican. War gabadhaanu dad ma caaydo, dad ma aflagaadeyso, arrin siyaasadeed ma gasho, qabiilka ma hadasho, cid ay gaarta ma laha. Afkeeda waa adinkaa arkaya waxa ay ku mashquulsan tahay waa nolol maalmeedkeeda, shaqada guriga, hawsheeda, siday gurigeeda u maamulato, sidii macnaha waxa weeyaan hawsheeda guriga iyo barnaamijka dhaqankeeda, ciyaalkeeda, vlogskeeda ayadii xaajigeeda isla sameeyaan.
Waa qof weliba waxay weliba u dheer wax dhaqanka ciyaalkeeda oo la dhaqanto, ayadii xaajigeeda, maasha Allah.
Waaba intaa keliya. Soo waxaa garatee ma wallahi waqtigaasaa idinla hadlaynaa, waa 4:05 weeyaan.
Waa alamka waxa qeylina alam.
Waxaa hadda qaylinaya waa alamkii. Soo arki maysiin? Waa 10 saac oo habeenimo oo xilligii sala subax la tukanaya weeyaan. Oo haddeerta annaga sala subaxaan isku diyaarinayna xilligaan videoga duubeyna. Maxaa arrintaa keenayo?
Waa naxdintaan ka naxnay
Waa sida aan oga naxnay iyo sida aan uga diiqadoonnay videoga markaan aragnay murugada badan. Mana wanaagsana qofka markii la xasdayo ama dhib loo geysanayo. Qofkii adi markuu kusoo ataago ama wax kaa sheego ama ku caayo ama ku aflagaadeeyo ama ku dhibaateeyo, haa gaar. Laakiin qof gabadhaan ilaah baan kugu dharay, iyadoo qof haysato ama qof caynayso ama qof ku dhegan ama qof aflagaadeynayso ama qof reaction waxuun ka bixinayso, weli ma aragteen?
gabadhaas walaasheena.
Anigu weligay ma arkin. Fiidiyoyadeennana dabcan waan daawanaa.
Gabadhaa weliba gabadhaa weliba waxay micnaha youtuberleyda ee dheer tahay inay micnaha youtuberleyda cusub ay garab qabato. Waxay weliba dadka sii dheer tahay Mayrajo channel. Wuxuu weliba walaahi waxaan soo xasuustay marka dhaa channelka waa liiga jab qoraalka marka arkaa naxabo channelkii Mayrajo channel oo liiga jabsaday.
Ha, marka sheekay ilaah baan kugu dharay.
Micnaha markay sas kusoo qorayso waxaa igu soo dhacday dadkii ay shoutoutyada u sameynaysa. Why? Because qofka biniaadmiga markaa kor usoo kacaysid, qofka shoutout-ka kuu sameeya markaa u baahan tahay waa wax aad iyo aad micnaha qofka biniaadmiga uusan ilaabi karin.
Ha, aad iyo aad.
Annaga way nagu soo garab qabato run ahaantii, mana dafireyno.
Annaga macnaha waxa weeyaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 hadda aad daawanaysaan qayb ka weyn bay ka qaadatay ayadii Cabdirasaaq xaajigeeda door weyn bay ka qaateen siday noo soo garab qaban lahaayeen.
Qayb weyn ay kala heed ayada iyo xaajigeed.
Annaga dabcan annaga laftirka anagu qof horta markuu YouTube uu soo galo caqabaduu la kulmaa, caqabado fara badan, wuu kufaa, wuu kacaa, samirna wuu u baahan yahay YouTube-ku sidiisaba.
Aad iyo aad
Annaga dhibkan waa nagu dhacay, laakiin channelka nagan hadda Quruxda Qoyska 2 dadkii aadka noo soo garab qabtay ay Muniira ka mid tahay, oo macnaha waxa weeyaan dadkiina soo garab qabtay bay ka mid tahay.
ayay ka mid ahayd, wallahi been ma aha.
Annaga keligeenna maahana, channelo fara badan bay sharad u sameeyeen oo ay soo garab qabteen oo ay macnaha waxa weeyaan bannaanka ay keeneen.
Aad iyo aad,
Qofka libintiisa lama diido, qofka libintiisa lama diido.
aad iyo aad,
Waddadaan isnaqaano, wanaaggaas aan isku baranay bes aan naga dhexeeyo. Haddana ha ahaatee hadduu dhib soo gaaro waa dhib anagana soo gaaro oo kale.
aad iyo aad.
Maxaa yeelay Soomaaliya waxay tiri walaalkiis loo xirow adigana soo qooso.
Aadna soo qoys.
Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Soomaalidu
Aniga hadda aniga I believe qofkan isku dayay gabadha inuu niyadda ka jibiyo, because waa naxdin. Aniga waa naxdin ka weyn ma jirto. Waa ha hurdin, ha seexan, ha cunin, ha cabin. Qofka isku daya inuu jabsadana ama isku daya inuu micnaha gabadha YouTube-keeda carqalad geliyana I think inuu qof Soomaali ku hadlo uu yahay, inuusan qof kale ahayn.
ama ka xanibahaa aad iyo aad maba ahaba, qof kale maba ahaan karaba.
Mana fiicno qofka Soomaaliga ee qofka kaleeto walaalka inaa xasidid, ma fiicno.
Ma fiicna xasnimada.
Qofkan joyskiisu kusoo sii deysanaya YouTube-kiisa, fiidiyoyaashiisu soo gashanaya, maxaa ka xasday?
Horta qofka maxaa ku xasdaysaa? Maxaa ku xasdaysaa walaalo?
Xaaraam caleyg in la isxasdo ma fiicno, in qofka biniaadmiga la niyad jabiyo ma fiicno.
Maxaa lagu xasdayaa? War gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar youtubera, bulsho dhan bay ku dhex jirtaa. Dad badan oo 70,000 oo qof kor u dhaafayo baa ku xiran oo wax ka sugayo.
Ay u sheegtaa.
Maxaad walaalayaalo marka aad uga xasdaysaan gabadhaas masaakiinta?
Waxaa laga yaabaa hooyo jiifta marka Muniira shaqeynaysa soo gasho inay hurdada ka kacdo.
Maxaa laga xasdaya? Inay hurdada ka kacdo oo ay shaqadii haysay
Waxaa laga yaabaa dad badan cunto karis aan garanayn, waxaa laga yaabaa inay ku barteen, ee u tahay macalimad, ee u tahay macalimada laga yaabaa.
inay ku barteen hawsha guriga laga qabto. Aad iyo aad.
Marka ma fiicno qofka biniaadmiga niyadda in laga jabiyo.
Qofka bani aadamka walaalayaal lama dulmiyo. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah maxaa ka dulminaabo? Qof dumar ah oo gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah maxaa ka dulminaysaa?
Ina meesha ma jiraan, xaaraan caleyk.
Ka dulmisid wallahi inaysan jirin. Gabadhaasu gabar dad dulmisa ma ahan. Waa gabar aad aragteen social media isaga jirto, dad intaas la eg baa ku taxan oo war ka sugayo.
Daday caawisaa
Dad bay caawisaa, dad bay macnaha waxa weeyaan YouTube-ka wax ooga sheegtaa, dad bay wax tustaa, dad bay macalimad u tahay, dad bay shaarad u samaysaa, dad bay gacan qabataa, dad bay wanaag la qaybsataa, dad bay farxadda gurigeeda ay ku nooshahay la qaybsataa.
la qaybsata.
Waayo marka adiga isugu dayaysaa inaad tubadaa gooso farxaddaas?
Farxaddaasna dad bay dhiirigelin u tahay.
Maxaa u goonaya? Maxay kugu samaysa? Maanan aakhara ku sugaynin oo qof aakhara ku sugaysa aanay ahayn. War qofkan dhibka kuu u geysanaya gabadhan Soomaaliyeed maanay ahayn qof macnaha waxa weeyaan beri la xisaabinayo. Marka Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Adduunkan waa laga tegaya wallahi, laba maalin ah. YouTube nin Soomaalina iskama laha.
Gaal baa iskale.
Teeda kale waxaa Ilaah lagu mahadiyaa kun jeer.
Malaayiin dad baa ku wada jirto. Hadda midda kale aan kuu sheegay waxay tahay
Waa lagu ceebo, waa lagu ceebaba qofka isku dayo YouTube inuu wax ka sameeyo.
may ha qofka magaciisa oo iyo eriyadu joogay waxa dhan baa kugu soo baxaya, meel uu ku dhumanaya qofka ma laha. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay YouTube-ka dadka caddaanka ah ee ku jiro, xataa waddamadan Carabta laftirkooda aad bay isu caawiyaan, aad bay isu caawiyaan. Macnaha waxa weeyaan, tusaale ahaan qof famous ah oo YouTube-ka aad looga yaqaano baa qof YouTube cusub furtay maanta dhan la joogay, qofkii baa la yaqaanaa, qofkii baa lasoo raacaya. Macnaha YouTube-kii buu la kala kicinaya ilaa heer uu ka gaaro qofkan YouTube-kiisana wuu wadanaya, qofkana garab buu siinaya. Waa nin gaal ah oon diin Islaam aqoonin oo islaamka waxba ka garanaynin.
Inaga naxariis badan.
Keliya hayuman waxaa la isdhaafay, keliya bani aadamnimada la isku dhaafay. Marka adoo Soomaali ah oo muslim ah oo maanta haddii la yidhahdo Soomaali hal la xisaabiyo, 1% ay ka noqonayaan, 1% ay ka noqonayaan dadka youtuberada ku jira. Markii la yidhahdo hal la xisaabo, Soomaali intee ka noqonaya percentage ahaan? Wallahi ani hal inay xataa gaaraysa ila maha.
Aad ay ugu yaryihiin.
Maxaa marka la isku xasdaya, walaalayaal?
Hadda markii caddaanka la dhaho, maaragtay, familiga dhan hadda anagoo kale afar aan ka koobana soo maha? Afarta aan ka koobana ani waa ii furan yahay, adiga waa kuu furan yahay, ciyaalkeenana waa furan yahay.
Aad iyo aad.
Ayagii janaladooda yaa kala kacsan.
Halka guri baa laga yaabaa inuu afar channel ka dhex furan yahay.
Afar janal ka furay oo afar janal u kala kacsan yahay.
Waay marka waay marka gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah aad u dhibaataynaysaa.
Marka ma fiicna.
Ilaah baan idinkugu dhaariyay, ani videoga waa daawan waaybo, gabadhaas murugada ka muuqato, caloosha aniga hurtayba, acuudu billaahi.
Caloosha ay xanuun.
Waxaas waa laga fiican yahay, subxaan Allah.
Maxayna xanuun waa laga
Qof Soomaaliyeed oo weliba dumar ah, maxaa
YouTube-ka horta wuxuu ku fiican yahay qofka haddaa rabta inaad taageeraysid. Waxaa laga yaabaa hadda Muniiro inay og tahay ee maxay aheeday qofka wadankuu joogo oo ilan Gmailka soo dhacay wax uu qarinaayo oo Ilaahay uunkiisa leey ma jirto.
Aad iyo aad, ha.
Wax walbuu soo sheegaa YouTube. Dhayal dhayalna laguma jabsan karo, laakiin waa is ceebeynaysaa. Ma fiicna inaad qofka walaalka isku ceebeysid.
Inaad ku xadgudubtid.
Ma fiicna inaad qofka walaalka garab qabatid ma ahe ama maxay aheeday haddii aadan waxba kaagama u baahna banaankaas wixiisa ku samaysanaya faraha ka qaadid.
Gurigeeda wax ku samaysataa, gurigaaga ma dul joogto adiga, kaamira kaama qaadato, kaamirada ayadaa iskale, channelkeeda ayadaa iskale, layrkeeda iyo nalalkeeda iyadii u daaray ayadaa iskale, gurigeeda ayadaa iskale, falookiskeeda ayadaa iskale, shidaalka gaarigeeda ay ku shubanaysa ayadaa iskale, bateriga mobaylkeeda ay ku sita ayadaa iskale.
Kaamirada ayadaa iskale, gurigeeda ayadaa haddaa daawan karin ma iska daysid.
Haddaadan daawan karin, faraha oga qaad. Hadduu videogeeda ku qancin waayo, bannaanka oga mar. Qofkan haddii wixiisa aad ka heli weydo uu ku qancin waayo, ha xasdine, bannaanka ka mar. Subxaanaka ya cadiim. War Soomaalidu dadka inta yar ee youtuber ayaan dhaweyto sheekada mar walba waan kusoo celceliyaa. Maalin baa mawduuc dhan ka samayn doonaa. Wiil baa hadda ka hor youtuber buu ahaan jiray, Soomaali waa, magaciisana aan sheega muhiim ima aha. YouTube-kii iska daayay. YouTube markuu video soo geliyo views badanna wuu heli jiray, dad fara badanna way ku xirnaayeen. Wiil marka yaqaanay baa ku yidhi, "Warniyo, YouTube-ka maxaa isaga daasay? YouTube qashinu noqdaniyo, Soomaali inta Facebook u nacno aan uga soo tagno YouTube, YouTube nooga daba imaadeen," yidhi. YouTube adi maa iskale? Ma gurigaagaa laga leeyahay? YouTube nin gaalaa iskale. Ninka gaalka ah waxa adiga samaysato bay wax kaagala dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Waaba intaaba maalintaadan video soo gelinin, adiga gaalka waxba iskuma liidin. Halkaas video aa u soo gelisay, aad kambanigiisa soo gelisay baa wax ku wada tihiin. Soo waxaa garatama marka adigii Soomaaliga ahaa oo heerkaa YouTube ka taagnaa, inta yare aqoonta aad qofka ku dhaanto inaad ku xasadid ma aha, waa laga wanaagsan yahay. Xaasidnimaduna macnaha waxa weeye waa waxyaalaha Nebigu sal alay wasalam uu ka dardaarmay.
Laguma aflaxo qofka xas.
Qof xaasidna wallaahi weligii ma liibaanayo. Igu soo barta aniga, qof xaasid ah oo nafta qofka bani aadamka aanan ogoleen inay noolaato, tiisa maahane naf kale inay noolaato qofka hadduusan ogoleen, wallaahi qofkaas ma liibaanayo, weligiis ma liibaanayo, allihiisna ma liibaanayo. Maxaa yeelay adduunkaasu waxa lagu wada nool yahay waa inuu qofka walaalka ah qofka kale wax u ogolaadaa. Ma fahantay? Naftaadu waxa ay jeceshahay inay walaalkeeda kale la jeclaato unbaa lagu liibaani karaa. Laakiin aniga aan noolaado, gabadhaas masaakiin intaan ah waan duminaya oo mooraalkaan ka dilaya oo niyaddaan ka jibinaya. YouTube intaa ay kusoo tafaxeydinaysay oo kusoo macnaha waxa weeyaan rafaadaysay oo kusoo tacab khasaartay, in aad in yar oo fudud uun aad khalkhal ka geliso waa laga wanaagsan yahay.
Qofkiina ma calfanaayo, adigana inaad calfanayso, qofkiina problema gelinaysa.
Qofkii adigiina ma calfinaysid, qofkiina ma calfanaayo, adigiina ma haddii aad wax ka dheefaysa xataa waxbay aan leed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, ha Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, ha laga baqo.
Waa hooyo nafteeda busy u ah, waa hooyo ilmaheeda busy ku ah, waa hooyo wax walba busy ku ah.
Xaasidnimada waa laga wanaagsan yahay Soomaaliya. Wallaahi waxaan meel la gaari la'nahay oo maanta dadkanagu ay nooca u yihiin oo meel kasta aan ugu dhibaataysannahay oo hooyooyinkeenu ay meelaha ugu calacalay ugu oynayaan, wallaahi waa xaasidnimada aan isku hayno annaga dhexdeena aan isxasdeena waay.
Waa xasinimo.
Xaasidnimada ma fiicno. Gabadhaas qof kastaa u galayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baad soo hor istaagi doontaa adiga oo qaawan oo aanan dhar wadanin. Markaasaa lagu xisaabin doonaa, su-aasha lagu weydiiyana aadan been ka sheegi dooninoo. Allah wuxuu yidhi: yowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Maalin baa jiri doonto dadku intay Ilaahay hor istaagaan, Allah uu intuu afka xiro gacmahooda la hadli doono. Ha, wa tukallimuna aydiihim, gacmahooda ayaana la hadli doonu leh Ilahi subxana wa tacaala. Wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Soo waxaa garata maa oo marka dambe jirku uu cabaadi doonaa. Qaaluu lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati furteen? Maxay dhihi doonaan? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Maalintaasaa wallahi ku sugayso. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Maalintaa gabadhaas YouTube-ka aad khalkhalka ka gelisay, haddii aad dhiman lahayd ka waran?
Naxdinta iyo ayadoo Naxdinta ku jirto.
Haddii aad dhiman lahayd ka waran? Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Videogaas darteed baan u soo galnay caawo, waqtiga iyo saacadda aad arkaysaan aan u soo galnay gabadhaas walaasheena inaan murugada la qaybsano, alxamdulilahna aan dhahno, farxaddana aan la qaybsano, maadaama channelkeedii hadda caadi uu kusoo noqday oo si caadiya haddeertan ugu shaqeynayo. Gabadhaas walaasheena waxaan leenahay horay u soco, niyad jab dambe ma jiri doono insha Allahu tacaala. Istikhaarana tuko, wax kasta uu khayr kugu jira Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sakhiro. Annagana waan kuusoo duceynaynaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in hadduu videogan kusoo gaaro gabadha aad usoo duceysaan biidn Illahi alkariim. Qofka noocaa u galayna aad Ilaahay dartii usoo waanisaan ayaan idinka codsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigoo Cabdulaahi Macali Xuseena Intaynu barnaamij ka lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
iyo anigoo Maria Cali Cabdi. sidaas iyo
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.